Reer Waridaad iyo madaxda ugu horreeya wasiirka wasaaradda dibudejinta, wasiiru dowlaha waxbarashada, barasaabka gobolka Saraar, barasaabka xigeenka iyo wafdiga kale iyo dhammaanba bulshada qaybaheeda kala duwan ee halka ku sugan, waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, sidaa la sheegay, anigu waxaan ahaa maayirkii ugu horreeyey loo soo magacaabay Waridaad markii degmada laga dhigay 2008-dii, bishii sagaalaad 8-deedii baa lay soo magacaabay. Runtii wax adeeg dowladeeda waxaa ku yaallay iskuul laba galaasa. Waridaad waan ku dhashay anigu, malcaamad qur'aantaan ka galay, iskuulkii baan ka galay, geed halkaasabaa wax naloo ku dhigi jiray hoostiisa. Markaa runtii afartaa sano halle 2010-kii markii xukuumaddu qabsatay iyo intii kale aan garanayo Waridaad siday ahayd, intii 2010-kii ka dambaysay waa 7 sano. 7-daa sano wixii u qabsoomay intii ay weligeed jirtay waxaan odhan karaa waxaa ka badan wixii 7-daa sano u qabsoomay Waridaad ee xisbiga Kulmiya u qabtay ee uu hoggaaminayo Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Anigu maan weligay maan filayn, kumana aan seexan, iska daa waddo Ceergaabo tagta ee weligay kumaan seexan waddo laamiya oo Waridaad timaadda ayaa suurto gelaysa, weligay habeenna kuma seexan. Ilaahay mahaddii waxaa suuro geliyey oo fuliyey oo Waridaad waa halkan dhowe ilaa Ceergaabo socodsiiyey Axmed Siilaanyo iyo xisbiga Kulmiye. War ma cid baynu ku beddelanaa xisbiga? Maanta inta adeeg dawladeeda ee ka shaqaysa lama soo koobi karo, kow iyo laba toonna ma odhan karo. Anigu waxaan kaga tegey wakhtigii Udub iskuul laba galaasa iyo MCH aan shaqayn oo xidhan oo isna laba qola ama health post la yidhaahdo. Reer Waridaad waxaan u malaynayaa dee waa muuqataa, tigaadiyadaa leecda baa la yidhi. Sidaa odayga hore sheegay, xisbiga Waddani wuxuu noqday bilsaddex. Bilsaddexna waxaan u malaynayaa reer Waridaad waa dad aqli badan oo bilsaddex ma raacayaan. Kulmiya ayaynu nahay, Kulmiya ayaynu nahay. Waan soo gaabinayaa ee nin baa shalayto Xamar igala soo hadlay, magaalada Muqdisho ayuu igala soo hadlay. Wuxuu igu yidhi: "Warniyow, ololaha maalinta uu u leeyahay xisbiga Waddani dhammaan dadka Xamar joogaa shaashadahay sii fadhiistaan casarka, maalinta kalena waaba la bakhtiiyaa. War xisbigaa miyaynu doorannaa? Xamar shaashadaha looga sii dooranay." Kulmiyaynu isku ognahay. Wasiirrada iyo badha saabkana waan soo dhowaynaya. Anigu reer Waridaad baana, inkastoo aan haddeer iyaga la socday. Reer Waridaadna waxaan leeyahay, nin baa gebyey oo wuxuu yidhi, Ingiriiska iyo u gebyayey, dadoo idili soo ari ninkii daalinka ahaabaa gabaygiisa ku jirtay. War dhulkii oo dhan calankaa cas laga soo ariye, idinna yaan laydinku xamanin. Aad iyo aad baa u salaamantihiin. Badha saabka gobolka Saraar ee waxqabadka, badha saabkii ugu horreeyey xisbiga Kulmiye waxqabadka la jaan qaadayna aad iyo aad baynu mar labaad u soo dhowaynaynaa. Runtii waannuna ka xumayn in nala ka beddelo oo meel kale la geeyo, insha Allah. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.